نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله waxaan ku ballansanayn galabta kelimad ku saabsan itibaacu alhawaa yasudu can sabiili illaah. Qofka rabitaankiisa raacidda uu raaco waxay sabab u noqotaa diinkii Alle iyo dariiqii xaq ahaa inay ka leexido. Islaamnimada macnaheeda, qofku inuu islaamo macnaheedu waxay tahay qofku inuu Ilaahay u hoggaansanaado oo uu daaco ugu hoggaansanaado, waa asalka islaamnimada. Qofku mar hadduu muslimnimo doorto, go'aanna ku gaaro, khiyaar ma leh. Waa amar kasta oo Ilaahay amro inuu qaato oo samayntiisa uu diyaarsan yahay. Wax kasta oo Ilaah uu ka reebana waa inuu ka haro oo uu go'aan ku qaato inuu ka harayo. Amarka Alle iyo nahyiga Allena waxaa ummadda soo gaarsiiyaa waa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidaas daraaddeed, amar kasta oo Ilaahay uu amro oo yidhaah waxaas ha la sameeyo iyo wax kastuu yidhaah ha laga haro, qofku waa inuu go'aan ku gaaro inuu yeelayo. Hadduusan go'aan ku gaarin, ma islaamin qofku, weliba ma islaaminba. Qur-aankuna qaabkaasuu sheegayaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Nin muumin ah iyo gabar mu'minad ah khiyaar uma sugnaan haddii Allaah iyo rasuulkiisu ay arrin xukmiyaan. Khiyaar ma leh oo ah haddaan rabana waa qaadaa, haddaan rabana waa ka tegaa, ma dhici karto. Khiyaarkaas ma imaan karo. Qofka muuminba hadduu yaho Ilaahay rumeeyey, asalka islaamnimada waxay tahay go'aan inuu qaatay wax kastoo Ilaahay amro inuu samaynayo oo uu hoggaansanaanayo, wax kastoo Ilaah ka reebayna uu ka harayo. Markuu go'aansaday kadib waa dhici kartaa qalad inuu ka dhaco oo shay Ilaahay uu amray uu ka tago, laakiin markaas uu ka tegey waa is og yahay inuu qaldan yahay, waana ka xun yahay, wuxuuna og yahay inay laasim ku ahayd inuu sameeyo. Waa dhici kartaa markuu islaamay kadib shay Ilaah iyo rasuul reebeen inuu ku dhaco, laakiin markuu ku dhacayo waa qof is og inuu qaldamay, islaamnimadiisii uu meel uga dhacay, aysan ku habboonayn sidaan, khatar uu ku jiro, ciqaab iyo cadaabna uu ku mudan karo. Qof nuucaas waa inuu noqdo. Laakiin haddii qofka marka koowaadba wixii Ilaahay amro uu leeyahay anuu khiyaaraan leey, haddaan rabo waa samaynaa, haddaan rabayna samayn ma, wixii Ilaah uu reebay haddaan rabo waa ka tega, haddaan rabo waa samaynaa, maba islaaminba qofkaas. Waa inaan marka ogaana qof kastoo naga mid ah islaamnimada asalkeedu waa isdhiibid iyo hoggaansan uu qofku Ilaah isku dhiibay. Waa isdhiibid iyo hoggaansan, sidaas weeye. Qofkii marka sidaas laga hela, islaamnimaa laga hela oo go'aankaas gaaray. Sidaas daraaddeed Qur-aanku wuxuu ku khulaaseeyey halaagga dadka ku dhacaya oo jaxiimo gelaya waa dad rabitaankooda raacay. Wixii Alla amray waa ka tageen, rabitaankoodaan waafaqsanayn. Wixii Ilaah iyo rasuul ka reebeenay samaynayaan. Maxaa dhacay? Rabitaankoodaa waafaqsan. Dadka nuucaas waa dadka jaxiimo Ilaahay u diyaariyey. Dadka jaxiimo Ilaah u diyaarsaday waa dad aan hoggaansanayn oo rabitaankooda Iyo sharcigu markay iska hor yimaadaan rabitaankooday raacayaan, iraadadooda taasay raacayaan. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay subxaana: fa amaa man daqaa wa aahara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofka xuduudda alle ka gudba, wixii alla xarimay rasuulku reebay sala allahu calay wasalam waa samayna, wixii ilaah iyo rasuul amreen waa dayaca. Xadkii alla dhigay, xuduudda alle waa axkaamtaas. Wixii alla waajibiyey, wixii alla xarimay waa xuduud, xuduuddaasuu ka gudbaa. Wixii alla sameeyey oo la rabay, wixii alla amray oo la rabay inuu sameeyuu ka tegaa, wixii alla ka reeboo ka xarimayuu samaynaa. Qofka nuucaasa muxuu doortay? Wa aahara alxayaata addunya, rabitaankiisa adduunu doortay, naftiisaa rabta. Waxaan alla waa ka xarimay, ha cunina la yidhi, waa xaaraan, laakiin rabitaankiisii naftiisiiyaa rabta. Waa maalan dhaqaalo xaaraana, waa ribadii, waa laaluushkii, waa khiyaanadii, ama waa wax uu daawanayo oo naftiisu rabto inuu daawato, alla wuu xarimay. Ama waa wuxuu dhegaysanayo, ama waa wax alla xarimay inuu dhegaystuu raba, allana wuu xarimay. Ama waa meeluu ku shahwo gudanayo, alla waa xarimay, war ha ku shahwo gudan, waa ku shahwo gudana. Qofka markaa xuduuddii alla dhigay ka gudbay ee doortay noloshiisa adduun waxay rabto, fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofkaasaa jaxiimo hooy iyo guri utuu Ilaahay leey. Maxaa yeelay waxaa laga waayey hoggaansankii, naftiisa rabitaankeedu daba socda. Laakiin jannada yaa iska leh? Jannada yaa alla u diyaariyey? Waxaa alla u diyaariyey oo lagu khulaaseeyey waa qof rabitaankiisa la dagaalamay, cabsi uu ka cabsanayo Ilaahay hor istaaggiisa. Ilaahay inuu hor istaagayuu aaminsan yahay. Wuxuu Ilaahay hor istaaggiisa ugu diyaargaroobay naftiisa rabitaankeeda inuu ka reebo. Wixii alla diiday, ha ahaadeen wax la cuno, ha ahaadeen wax la daawado, ha ahaadeen wax la dhegaysto, ha ahaadeen meel lagu shahwo guto, wax kastoo alla diiday naftu ayadoo rabtuu ka celina, uu leeyahay Ilaahay hor istaaggiisaan ku ceebooba. Jannada qofkaasa iskale. Dhaqaalahan waa heli kara, waa ribo, waa laaluush, waa khiyaano, waa dhac xoolaad, waa xatooyo, laakiin wuxuu og yahay xisaab inay ka dambaydo, iska dayna. Waxaan Ilaahay maan aad uma jeedo, waa daawo karaa, waana xaaraan, laakiin wuxuu og yahay xisaab inay ka dambaydo, waa iska dayna. Waxaan waa dhegaysan karaa, naftuna weliba waa rabtaa, laakiin wuxuu og yahay xisaab inuu ka dambaydo, waa iska dayna. Shahwadiisa meeshan uu ku shahwo guto, zinadii, liwaadkii, qurunkii, naftiisaa maalan rabta, laakiin wuxuu og yahay xisaab inuu ka dambaydo, waa iska dayna. Jannada Ilaahay dadkaasa iskale, dadkaasa iskale. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu le: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka baqa Rabbi hor istaaggiisa, kadibna cabsida inaan wax ka dhashaana la rabaa. Cabsidaada haddaan aysan ka dhalan hoggaansan, macno yeelame. Qofka Rabbi hor istaaggiisa ka baqa, kadibna naftiisa ka reeba rabitaankeeda, fiiri, rabitaankeeda, wax kale lama sheegin. Waxa dadka halaagay waa rabitaanka nafta. Dhammaan dadka alla caasinaa naftoodaa waxaan rabta. Marka janno ma rabtaa? Ka reeb naftaada rabitaankeeda. Qofka nuucaasa fa ina aljannata hiya alma'wa, jannaa guri u ah, saasuu Rabbulcaalamiin uu leeyahy. Bal Ilaahi weynaa dadkoo dhan wuxuu ku koobay labo bis, qof kaleba ma jiro: qof Nebi Muxamed raacsan sala allahu calayh wasalam iyo qof rabitaankiisa daba socda. Dadkii o dhan labadaas alla ka dhig. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay nabiga suubanow, haddaan dadku ku raacin, waxa ay raacayaan rabitaankooda, wax kale raaci mayaan. Haye, qofkii rabitaankiisa raacay muxuu yahay? Waman adallu miman ittabaca hawaahu bikayri hudan min Allah. Ilaah wuxuu leeyahay yaa ka baadi badan, yaa sheegi kara qof ka baadi badan qof raacay rabitaankiisa, rabitaankiion waafaqsanayn hanuun xagga Rabbi ka yimi?
Welidaa sidaas daraaddeed shicaarka mu'miniintu muxuu yahay? Allah iyo rasuul ha la adeeco, alkitaab wasunna. Calaamadda shicaarka waa halkudhegga. Dadka mu'miniintaa halkudheggoodu waxay tahay kitaabka Alle iyo sunnada nabiga hala raaco. Gaaladana halkudheggoodu muxuu yahay? Rabitaanka qofka, rabitaanka shacabka, iraadada qofka, xorriyadda qofka. Fiiri, waa laba shicaar. Kumaa tahay adugu marka? Adiga haddaad is oqoon weydo cidaad tahay, waa nasiib daro. Waxaan Allah kaa xarimay aa lagu yidhi, muslim haddaad tahay waa ka haray, soo ma? Laakiin qofkii aan hoggaansamin, maya, wuxuu le aniga xor baana, waxaan rabaan daawaa, sidaan rabaan dharka u xidhaa, sidaan rabaan u labisaa, tinta saan rabaan u jarana, xoolaha waxaan rabaan cuna, waa rabitaankay. Hadde waxaa la isweydiin leh, rabitaanka yaa ku socda? Ma muslimiinta mase gaalada? Gaaladaa ku socota. Waa halkudhegga, waa shicaarka, waa calaamadda muslim lagu garto, alkitaab wasunna, ilah iyo rasuul hala adeeco. Waa calaamadda gaalada, waa halkudheggooda, waa shicaarkooda, xorriyadda qofka, iraadada qofka, rabitaanka shacabka, rabitaanka qofka, rabitaanka maya. Fiiri, adiga marka adduunka haddaad raacdo dariiqii muslimiinta oo ah Alla iyo rasuul ha la adeeco, wixii aad jecleed inaad cunto, dhaqaalihii aad jecleed inaad qaadato, aad ogaato Ilaah inuusan oggolayn ood ka harto. Waxaad rabtay inaad daawatood fiirsato, waa ogaatay Ilaah ma oggola, waa iska dayd, waa iska dayd. Meeshaad ku shahwo guda laheed adoo awooda aad iska dayda, wixii xaaraan oo dhan adoo awoodaad ka hartay. Waa dadka carshiga Ilaahay hooskiisa harsada aakhira. Fiiri, yaa ka mida dadka carshiga Ilaahay harsada hooskiisa? Nin gabar qurxoon ay zine ka aqbashay oo igu yeertay, kadibna cabsi Alle uga haray, toddobada carshiga arsa hadduu ka mid yahay. Maxaa yeelay naftiisuu ka reebay rabitaankii, sow ma? Marka laakiin haddii maanta aad ku socoto rabitaanka naftaada oo wixii Alla xarimay aad iska cunto oo aad daawato oo aad dhegaysato, hadhowna aad tiraa jannaan rabaa, ka warran, masaxa ee dariiqeedba ma soo marine. Adiga dariiqaad soo martay garo, dariiqeedba kuma imaamo. Qofka doonaya inuu cadaabka Alle ka fogaado, doonaya jannada Alle Ilaah inuu geliyo, waa inuu naftiisa rabitaankeeda ka fogeeyaa. Mar hadduusan waafaqsanayn hanuun xagga Rabbi ka yimi, waa inuu ka fogeeyaa. Ilaa dadkii labadaas Alla ka dhigay. Ilaahna wuxuu sheegay addoommada Ilaahay waxaa ugu baadi badan dadka rabitaankooda daba socda oo aan waafaqsanayn hanuun xagga Rabbi ka yimi. Qofka hadduu raacraaco rabitaankiisa, qalbigu waa madoobaadaa, xaqana marka dambe waa ka luma. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala nabi ambiyadiisa ka mid ah, Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam, wuxuu ku yidhi: yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi alard faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic ilhawaa fayudilaka can sabiili illaah. Ilaah wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Daawuud: Nebiyullaahi Daawuudow, waxaan kaa dhignay dhulkan mid mas-uulka oo khaliifka ah, oo dadkii ka horreeyey khaliifka oo uga dambeeyey, oo wakhtigan isagu mas-uuliyadda haya, xaqa iyo diinka Alla soo dejiyey dadka ku kala xugmi, rabitaanka ha raac. Ilaa fiiriya, muslimka qaanuunka, dastuurka waxa ay isku xukumaan waa maxay? Waa waxyi xagga Rabbi ka yimid, waa kitaab. Gaaladana dastuuray degsadaan, waxaa dadkaa loo bandhigaa: haye, xukunkaan ma rabtaan? Haa, waa noo sharci. Xukunkaan ma rabtaan? Maya, sharci maaha. Rabitaankaa lagu socdo. Fiiriya, waa labadaas wado. Mid saddexeeyo isku dhaf ah, maya, lama ogola, sax maa.
Haddaad tiraa gaalnimihi muslima isku daraa, ma saxa? Maya. Mu'miniinta dariiqoodu waa midkaas. Xaqa Alla soo dejiyey wax ku xukmi, walaa tattabic ilhawaa, rabitaanka ha raacin, dadka rabitaankooda ha raacin, adugu rabitaankaaga ha raacin. Haddaad raacdo rabitaanka maxaa ka dambaynaa? Fa yudilaka can sabiili illah, jidka alluu kaa lumina. Haddaad jidka alle ka luntana maxaa abaal kuu ah? Ina aladiina yadiluuna can sabiili illaah lahum cadaabun shadiidun bimaa nasuu yowma alxisaab. Dadka jidka alle ka lumay oo aan isku xukumayn xaqa ee isku xukumaa rabitaanka dadka, wixii dadku oggolaadaan, xukunkii dadku u codeeyaan, qaanuunkii ummaddu aqbasho, dadka isku xukumaa oo ku socda jidka allay ka lumaya. Rabitaanka raaciddiisu jidka alluu kaa lumina uu leeyahy Alle. Dadka jidka alle ka lumana cadaab adaag adayg badan ay leeyihiin maalinka la isxisaabina. Idan fiiriya, sawma cadda inay qof kasta, ummad kasta, shacab kasta, dowlad kasta, qof walba inay waajib ku tahay inay ku socdaan iskuna xukumaan. Qofka fardigaahu ku socdo, shirkaduhu ku socdaan, jamaacadu ku socoto muslimkaa iyo dowladdoodu xaqa oo ah kitaabka Alle, ayna xaaraan ka tahay rabitaanka in xugun laga dhigtoo la raaco. Wixii dadku isla oggolaadaan, wixii loo codeeyo, wixii ummaddu rabto, wixii kooxu rabto, maya. Haddii taas la raaco jidka allah laga luma, jidka alle dadka ka lumana Ilaahay cadaab adayg badan uu u diyaarsaday. Ilaahay weyna wuxuu sheegay subxaana dadka rabitaankooda daba socda, rabitaanku qalbigu madoobeeyaa, diinka alle ma fahmaan. Welidaa saas daraaddeeda masale cajiib badan. Waxaad og tihiin nabiga sala allahu calayh wasalam dadkii la joogay saddexay ahaayeen. Qola toosay u diideenoo gaalay ahaayeen cad, dadana dad mu'miniin ah oo rabitaankooda xagga dhigay oo nabiga u hoggaansamay iyo rasuulka alle iyo Ilaahay, oo rasuulka addeecay oo Ilaahay caabuday ahaayeen. Qolo saddexaadaa jirta, munaafiqiina la yidhaha. Afka baarkiisay waxay ka sheegteen inay islaameen mu'miniinna yihiin. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay waxaa ku jira dadka gaballe Ilaah iyo qiyaamada waa rumayn, laakiin mu'miniin aan ahayn. Dadka Ilaahayna dadkaasa u khasaaro badan ogow. Qof afka baarkiisa ka sheegana islaamnimada, laakiin xaqiiqo marka miisaanka alle la saaro aan ahayn muumin, waa dadka Ilaah abuuray dadka ugu khasaaro badan. Qul hal nunabi'ukum biاlakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi alxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ilah wuxuu yidhi ma iniin sheegaa dadka ugu khasaaro badan xagga acmaasha? Waa dadka adduunka camalkoodu dariiqa xaqaa ka lumay, una malaynaya inay toosan yihiin oo ay camalka wanaajiyeen. Waa dadkaas. Fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala inahum ittakhaduu shayaadiina wliyaaa min duuni illaah wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Dadkii oo dhan Ilaahay muxuu ka dhigay labo: qole hanuuntay oo xaqa dabagashay, rabitaankooda ka hartay, iyo qolo luntay oo naar u waajibtay. Maxaa dhacay? Shayaadiin ay weli ka dhigteena Ilaahay. Innahum ittakhaduu shayaadiina wliyaa, shayaadiin, shayaadiin ulinsi waljin ayay weli ka dhigteen, ayagay addeeceen. Shayaadiintaas insiga ama jinnigaa ah waxay u meeriyeen wax aan xaq ahayn oo hawe ah, xugunay ka dhigteen, waa raaceen. Ma waxay isleeyihiin waa baadiyaysantihiin? Maya. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Waxay isku haystaan dad caqli badan oo reer magaal ah oo gaal iyo muslim isku soo jiidi kara oo dariiq ugu fiicna ku socda. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Bal fiiriya Qur-aanku qaabku u hadla. Qur-aanku annagu nala hadla, waxaana fiican waddadaad ku socoto inaad ogaato. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun.
Shayaadiinay ka amar qaateen, waxaan xaq ahayna xugun looga dhigay iyo sharci waa ku socdaan. Waxay isleeyihiin dad khubaro ah, caqli badan, siyaasad badan, aad u xeel dheeraati. Dariiq allana waa kal, waana dadka naarta u waajibto Ilahay leeyahy. Qoladaas marka oo ayagu inay hanuuneen ismooda, laakiin baadiyaysan, afka baarkiisa ka islaamay, Ilaahay wuxuu sheegay diinka marka nabigu akraa xaraf kama fahmi jirin, ma fahmi jirin. Sidaas daraaddeed Ilaahay raxmaddiisa munaafiqiinta oo 300 ka badnaa hal xadiis weligood ma warin. Fiiri, hal munaafiq oo xadiis wariye ma jiro. Kuwa xumoo shayaadiinoo zanaadiqaa oo hadda soo baxay oo kafara ah oo raba dadka muslimka diinta inay ka shaki geliyaan, waxay yidhaahdeen axaadiista laguma kalsoonaa karo, maxaa yeelay saxaabada waxaa ku dhex jiray munaafiqiin. Xadiiska aad sheegayda ma munaafiqiya wariyey mase muuminkii toosnaa yidhahd? Ka war, waxay yidhahdeen Bukhaari laguma kalsoonaa kara, Saxiix Bukhaari. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen saxaabiga wariyey ma wuxuu ahaa kii toosnaayoo saxaabiga ahaa mase munaafiqii? Labaduba nabiga waa la joogeen. Aayaddaana loo keenaa la yidhi qalbigiinnaa madoobe, qur-aankaa sheegaa munaafiqiintu wax ma wariyaan, hal xadiis ma wariyaan, mana fahmaan. Fiiriyi qur-aanku qaabku u hadla. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa minhum man yastamicu ilayk xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa. Ilaah wuxuu yidhi waxaa ku jira dadka qaar ku dhegaysanaya oo nabiga ag fadhiya salawaatullahi wasalaamu calayh, aday kula fadhiyaan markaad diinka akhraydo, markay fadhiga ka tagaan ay dadkii cilmiga la siiyey waa mu'miniintii ay waxay dhahan mar dhowd muxuu sheegay nabigu? Horta muxuu sheegay? Iyagu ma hayaano, fiir, xaraf xaraf ma hayaan. Muxuu lahaa horta? Muxuu sheegay? Alcilm waxay dhahan aayaddaasu nas cad oo sariixa waxay ku tahay munaafiqiintu hal xaba kama fahmaan, hal xadiisna ma sheegaan, mana wariyaan, marka la sheegayo maba gelaayaba. Maxaa yeelay xaqaa nabigu ka hadla, ayagana rabitaankooday rabaan, rabitaankooda waaba dhibsanayaan marka la sheegayaba, xaqa ma gelaya. Markaasay yidhahdaan horta mar dhawd xogaa wuxuu sheegay nabigu. Dadkay weydiiyaan ayagu ma yaqaanin. Soo ma jeedi halkee ka warinaa munaafiq xadiis? Soo ma jeedi yay yihiin kuwaas cudurka haysta oo qalbiga qunfulay muxuu yahay? Waa itibaacu lhawa. Waxay dhibsadeen diinka islaamku hawadu la dagaalamaa. Wax badanood jeceshoo xoolaa aa lagu leeya waa xaaraane ha qaadan. Wax badanood cuni laheedaa lagu leeya waa xaaraan. Wax badanood daawo laheedaa lagu leeya waa xaaraan. Wax badanood dhegaysa laheedaa lagu leeya waa xaaraan. Wax badan ood ku shahwo guda laheedaa la leeya waa xaaraan. Munaafiqiintuna taasaysan ku qancin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika aladiina dabaca allaahu calaa quluubihim watabacuu ahwaa'ahum. Kuwaas diinka marka la sheegayo fadhiya, hadhowna aan hal xaba ka sheegi karin. Dii la yidhaha muxaadaradii marka la dhammeeyo hal masale ma ka fahamta, hal xaba kama haynuu leey. Maxaa yeelay waxayba la xarbaydayba waxaan anugu rabo ma fahmi karo. Maxaa yeelay marka horuba cugdad ka qabaaba, diinkaanu cugdad ka qaba. Wuxuu leeya aniga xor ma ihiyo, xaa la igu diida, aniga xor ma ihiyo uu leey. War xor ma tiida, addoonaad, addoon ilaahayaad. Dadkan kale xor waa ka ta oo addoon uma tiid, laakiin yaadan xor ka ahayn allihii ku abuurta. Sida uu asagu ku amro keliyaad u soco kartaa. Saad rabto tinta uma jaro kartid, saad rabto dharka uma xidho kartid, waxaad rabto ma cuni kartid, waxaad rabto ma daawo kartid, waxaad rabto ma dhegaysan kartid. Adiga dham yaad addoon u tahay ood ku xidhanta Allah intuu kuu banneeyaa lagu ogoli. Ee adiga muslim ma tahay? Muslim waa saase, mase waa gaalowda? Kumaa tahay adiga? Ulaa'ika aladiina dabaca allah, ulaa'ika aladiina dabaca allaahu quluubahum. Qolada aan waxba diinka ka fahmayn marka la sheegaa waa qolada quluubtooda Ilaahay xidhay, watabacuu ahwaa'ahum, rabitaankoodana raacay. Waa kuwaas raacitaanka hawada qofka waa ka indha tira xaqa. Ulaa'ika aladiina dabaca allaahu calaa quluubihim watabacuu ahwaa'ahum.
Qoladaas waa qolada Ilaahay daboolay quluubtooda, hawadoodana raacay. Rabitaanka raacidda qofku uu raacaa xaquu ka indhatiraa, waa madoobaynaya. Bal qofka wax ula miduhu ma jiro, wax ula mid a ma jiro. Haddii macaasidu ay la qurxoonaato, marka macaasida siduu u wado, marka dambe wuxuu u arkayaa dad garaad yar oo aan caqli badnayn oo xadaaradda iyo horumarka iyo casriga la joogo ka haray inay yihiin. Qofka yidhaha Ilah iyo Rasuul hala adeeco, saasuu marka dambe u dareema, saasuu dareema. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: afaman kaana calaa bayinati min rabbihi kaman zuyina lahu suu'u camalihi watabacuu ahwaa'ah. Dadkii laba un wey: qof ku sugan xujo xagga Rabbi ka timid, waxa uu caqiidayna, waxa uu ku cibaadaysana, waxa uu cunaa, qaabka waxa uu daawana, waxa uu dhegaysanaa, qaabku u labisanaa, qaabkuu tin u jaran, qaabku u ganacsanaa, qaabku u guursanaa, xukunka uu ku soconaa, dhammaan xujo xagga Rabbi ka timiduu ku soconaa. Isagu waa addoon, waa dadka Ilaahay jannada u diyaariyey. Ma wuxuu la mid yahaa, Ilaahay yidhi, qof wixii xumaa shaydaan u qurxiyey, wixii xumaayaa loo qurxiyey, inta labada dhafoor xiiro oo dhowr reebto uu wuxuu isleeyahay banu aadan kaa qurxoon abooyow ma jira. Markaasuu markuu socdo xataa derbiyada inuu ku dhaco ka cabsaa, suu isku jejebinay, isleeyahay cajaa'ib badana u leeyahay saad u egta. Afaman zuyina lahu suu'u camali watabacuu ahwaa'ah. Bilaahi calayk, surweela loo soo gadaa, waa qaada, harqaankuu ku celina, wuxuu le igu tol, xaniinyahaa inta xanuuneen oo ku dhegeen oo halkaas laba lugood weeye, qaar dambe ma leh, waa ogi dabadu waa qaawanta, funaanad xoogaa dheeru qaada. Marka funaanadu rabo in dabada ku qariyo. Mar alla masaajidka hadduu soo galo rukuuco, surwaalku hoosuu dhaca, funaanaduna koray u xaydmiye, waa rukuucsan yahay, waa haya, waa kan ugu caqliga badan, waa rukuucsan yahay, funaanadda iyo surwaalku isku qabaa. Ma saasaa la yeelaa marka la rukuucsan yahay? Maya, gacmaha jilbaha la saara, halkaa ugu dheganta. Aaway shaqadii sharcigu kuu dir? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Sidaas wuxuu isleeyahay wax banu aadan ah oo kaa labis qurxoon ma jiraan. Waxa saas surweelka lugtuu ka goyna, dabagaabu ka dhiga, hadduu goy waayana waa laaba, markaasuu dabagaab ka dhiga. Tintana inta labada dhafoor ka xiru cilaan soo marina, uu isleeyahay gaal Faransiisa talow ma u ega, waraa fiiri, haa waa u egta arrin cajaa'ibaan leeyahay u leeyahay. Marka afaman zuyina lahu suu'u camalihi, qof loo qurxiyey camalkiisii xumaa, watabacuu ahwaa'ahu. Ma Ilaahay baa saas amray? Maya, asaga xataa waa ogi ina Ilaahay saas amray. Hadda ka hor waxaan la yaabay nin caaqil ah oo Hindiya jaamacad ka dhigtaan, waxaan idhi aan bal gaalada iyaan ka warwarsaday dhaqankooda. Markaas wuxuu iiga sheekay, wuxuu yidhi dhafoorada waxaa xiirtaa gaalada nolosha ka dhacday weeyu, gaalada oo magaca leh xataa dhafoorada ma xiirtaan. War waxaad kood hadlayda waa maxay? Waa saas wey, cayaartooyda iyo fanaaniinta iyo kuwa liita aad dhafoorada xiirto. Arrintii marka aad uma fahmin, waa la yaabay. Waa soo tegey intaanin masaajidka wiil ah igula tukaday aad u liita oo surweel aad mooddo bal inay ku tosho ku dheggan, waxaan isle amuu koro noqda xaniyihii madoobaadii oo inta xiray dhafoor. Markaa salaaddii maqribay aheed markaan tukannayuu baxayaan raacay, waa ka daba tegey. Asalaamu calaykum. Calaykum salam. Markaasaan maandho madaxan yaa abuuray? Markaasuu yidhi Allah. Markaasaan sidaan ma ogolyi in loo xiiro? Markaasuu yidhi ma ogola, ma ogola Alle. Markaasaan dadku wax waa ogyi, dadkan cilmi la'aanu ma haydo ee hawa raacida haydo. Markaasaan idhi haddee maandhow haddaan Allihii abuuray oggolayn, sow indhaha kaama ridi karo, sow dhegaha kuma tiri karo, sow barlays kaama dhigi karo, xoogga kaama qaadan karo, sow caqliga kaama qaadi karo, kuma waali karo.
Maxaad ugu caasayda? Markaasuu yidhi, shiikh ii soo ducee, qof nolosha ka dhacay baan ahay. De waa bi haada lafdi. Markaasaan idhi, xaa kugu dhacay? Maxaa nolosha kaa riday? Balaayada ku haysataa xayd agoonaan horta ahay. Ee hadda wax aabba leh, aabbe muslim ah miya oggolaana waxaas gurigiisa inuu yimaado oo og in aakhire alla xisaabina? Aabba muslim ah oo og inuu mas-uul yahay, oo og aakhire in Ilaahay kula xisaabtama, oo og waajib inay ku tahay, maa gurigiisa qof saas u soo hoyo kara? Maya, ma dhici karo. Wax dhici kara maa. Soo ma jeed, wax dhici kara maa. Agoonaan ahayu. Wuxuu idhi, islaanaan la joogaa, dhowr wiilay dhashay iskoolay u dirsataa, anigana afar tarmuusay shaaha ku karido oo ay carruurtaas ku biisho aan qaada huy. Maandhow soo qaada afartii tarmuus, waa qaada shaah marka dhammaadaan doona, marka noloshiiaan ka dhacayo waa ikaasa. Haddii waxaan nolosha haddaad ka dhacday, hadaad Rabbi caasido, ma kaaga sii dara alle mase waa waxbaad ku gaari? Caqligiyaa lunsan, fiiri, caqligiyaa lunsan. Marka wax banu aadan caqlilahu fahmi kara maa waxaan ya waa waxaan lagu qanci karin runtii. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa inaan ogaanno qofka rabitaankiisa hadduu ka hari waayo oo uu mar walba naftiisa ku cadaadi waayo daacada alla iyo rasuul, waxaa dhici karta inuu islaamka ka baxo isagoon is ogeyn ama isagoo is og, labada waa dhici karta. Raacidda oo qofku rabitaankiisa uu daba socdo, qofka waxay sabab ugu noqotaa islaamka inuu ka baxo haddaan Ilaahay caymin. Waxa weeye inta gooru goor tahay weli iimaan kuu baaqi yahay, go'aanka inaad Ilaah iyo rasuul addeecdo, Ilaah iyo rasuul inaad addeecdo. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa noogu sheegay qof muslim ahaa, bal wuxuu ahaa caalim culummo ah, Ilaahay diinkiisa aad u yaqaan, rabitaankiisuu raacay, markaasuu gaaloobay. U fiirso, ilaa rabitaanka meel kastuu gala. Rabitaanku wuxuu gelayaa meelo badan. Dadka ugu khatarsan oo uu geli karo culummada ka mid, madaxdaa ka mid, maalqabeenka ka mid, meel kastuu geli karaa. Soo uma jeedin? Saas daraaddeed rabitaankoo la raacaa meeshuu galaba waa fasahaadiya. Hadduu qofka galo rabitaanka inuu xoolo hel, waxaad rabto hel, naftaadu waxay rabto sii, meel alla meeshuu galaa waa fasahada. Qaadigii xoolo hel markay gasho muxuu ka baxaa? Cadaaladdii, jawrkii uu aadaa. Caalimkii rabitaankiisa dadka magacaad ka dhex heshid, maal aad ka heshid, hadday gasho maxaa ka baxa? Inuu diinka ka run sheego, tiya meesha ka baxda. Markaasuu insilaaq Ilaahay aayaadkiisa ka dhex baxa. Qofkii madaxda ahaa hadday gasho rabitaankaaga hel, akoonnada xoola ku shub, guryo meel ka dhis, dhammaan mas'uuliyaddii Ilaah saaray oo inuu waardiyeeyo nafta, inuu waardiyeeyo maalka muslimiinta, inuu waardiyeeyo diinka, inuu waardiyeeyo caqliga, inuu waardiyeeyo cirdiga, meesha waa ka baxda. Xataa inuu mas-uul ka yahay ma dareemayo. Keliya magacaaga iyo kursiga iyo maal saad u hesho. Markaasuu dhintaa isagoo khaa'in ah. Markaasuu nasiib ku yeeshaa xadiiskii saxiixulmuslimka: maa min cabdin yastarciihi llaahu raciya yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ma jiro addoon Ilaahay addoommadiisa ka mid ah oo Ilaah mas-uul uga dhigo dadka qayb ka mid ah, walow shan qof, walow laba qof ha ahaade, oo dhinto maalinkuu dhimanaa asagoo khaa'in ah oo mas-uuliyaddii aan gudan, mas-uuliyaddii aan gudan reebo. Hal aayadan hayaahu: rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Faatixadii xataa waa Alla waa ka siib, waa faatixadii, waa qaari, faatixadii xataa qalbigiisa Alla waa ka baxshay. Keliya waxaan ayaa yidhi hal aayad. Aayaddu waxay ka hadlaydaa, aayaddu waxay ka hadlaydaa aakhiro marka la tago oo gaalada naarta lagu shubo Mu'miniinta ahlu daacadaana janno lagu shubo. Waxaa soo haraya dad muslimiin ah oo dunuub waaweyn sameeyey, naara lagu shuba. Markaasaa gaaladu ku jeesjeeseen, waxay leeyihiin adduunka markaan joognay waadinkii dhihi jiray annaga muslimiinanna waa idinka fiicanna, xaad nooga fiicantii, naaraan ku wada jirnaa. Markaasaa Ilaahay naarta ka soo guraa mu'miniinta, mid oo ambiyada Ilaahay u idmu yidhaa u shafeeca, qaar malaa'igtu u shafeecdo, qaarna ayadoon loo shafeecina Alla ka soo saara raxmaddiisa. Marka laga soo dhammeeyo aa gaaladu calacale, rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Markaasay jeclaanayaan oy leeyihiin ilaa faasiqba aad ahaatide muslimnimo waa badbaado, xataa muslim faasiqu ilaa waa naga fiicayn, haddaan muslim ahaa lahayn naartan ka bixi lahayn. Wuxuu idhi halkaas aayadan haya. Aayaddu waxay tilmaameen waa aayaddii shallaytadiisa tusayday. Ka war ayadii Alla ku reeb si ay ciqaab ugu noqoto. Ayadii Alla ku reeb waa qoomamadii qiyaamaha iyo jahanamo uu ku qoomamayla. Maxaa halaagay? Daawashada xaaraanta. Maanta ubadkayagu maxay daawanayaan? Dhallinyarooy maxaa daawanayda? Waa dariiqa jahanname, waa dariiqa naarta, waa dariiqa kufriga, waa dariiqa iimaan la'aanta, waa dariiqa daaca la'aanta, waa dariiqaas. Dariiqaas annaguna waa arag xumaanta musalsalaadka la raacraaco, idaacadaha, Facebooka lagala socdo, banooniga, hoobaleenta, fanaaniinta kuwii u gaaloobaan arag. Masaajidka Cumar ibnu Khadaab ee suuqa xoolaha aniga nina iigu yimid dhallinyaraa, anuu ii yimid, ma ahan sheeko iyo waa la ii sheegay, anuu ii yimid. Wuxuu yidhi shiikh anugu hadda kahor waa gaaloobay. Laftigaasuu leeyahy, wiil qurux badan wey, laakiin markaas waa toobad keenay oo dambuu ii imaanay. Xaa kugu dhacayaan? Wuxuu yidhi waxaan aad u raacraaci jiray cayaaraha banooniga, inaan dhegaysto, inaan aqriyo, galabtii casirkii soo cayaaro, waxa weyn cayaartooyda xifdiyo magacyadooda, naagaha ay saaxiibbada la yihiin, waxaasaan daba soco jiray. Markii dambe waxaan jeclaaday noloshayda adduun inaan noqdo cayaartooy. Qof walbaa nolosha waxbuu doorta. Wuxuu yidhi muddaan joogay, waxaan arkaa amaan dhegaysta amaan daawana kooxible ninka cayaartooyka laacibkaa ka mid aha waa la gatay, intaasaa lagu gatay, kooxiblaa la wareegtay, hebelna waa la gatay, heble xagga loo gatay, kooxible xaggay ka duuleenoo waddan hebelay ka soo cayaareen. Aniga wuxuu yidhi wax igadana iyo wax ila hadlaa waa waayo. Markaasaan is-idhi yidhi islaamnimadaa lagugu nacay aan isidhi yidhi, ee haddaad gaal tahay waa lagu gada lahaa mar hore, ama waxaa lagugu dari lahaa wafdi baxa, cayaartooy meel u baxaya, huteela degile, waxaad ka soo cayaaraheed waddamo kale. Markaasaan gaaloobay uu yidhi. Haddee saas wey, hooye ma ogu yidhi, aabbana ma oga inaan gaal ah. Muxamed ay iska leeyihin, waana John waxa meesha fadhiya, Johna meesha fadhiya, Muxamed uu iska leeyahy adogi iyo habarta. Wuxuu yidhi bal Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay naxariis badana. Wuxuu yidhi markaan gaaloobay aa Ilaahay hurdadii iga siibay, hurdadii Alla iga qaatay. Wuxuu yidhi galabtii waa soo cayaara, fiidkii daawashan bilaaba, markay dadku seexdaanaan dhalada ag fadhiya, ayadaasaan daawana, ayadaan fiira. Waagu marka wejigaan mayraa, muslimku markay tukadaan waa taga. Aabbahaas wiilkiis inuu gaal yahay xataa ma oga. Fiiriya mas-uuliyad xumada, inuu tukado inuu soo jeeday xataa warkama hayo. Uur inta iska tago aan meel looga sheekayna cayaarta tagaa. Haa, xalay kooxible kooxiblaa cayaaray, intaasoo goolay kale goolka hebela u dhaliyey, hebel allaad fiicna, hebel hebela ka laad fiicna, hebel si xun u laaday, hebel waa qalday. Waxaasaan ka sheekaynaa anigi saaxiibaday, waa wadna, waa akhrina, waa akhrina, waa akhrina. Beenad sheegayd, hebel allaad fiicna, hebel. Wuxuu yidhi saan u wadno, u wadno, u wadno, duhurkii la gaaro cabbaaraan qada soo doonaa, casirkiina meel lagu cayaarayaan iska aada. 30 maalina ii dhammaato yidhi anoo marna indhaa isku dheji hal mar.
Markaasaan isiri yidhi amaad waalataa intaan kadib haddaad soo jeedo, hurdana islaamnima u sokayda. Markaasaan ta cararay oo masaajid tegayaan tukaday, aan wuxuu yidhi iska dhegaysta cashar la akhraa, waa dad qur-aanka la baray fiiri. Marka hurdadii wuxuu yidhi markaan islaamay nisa ii soo laabatay, habeenkii nisaan seexaa, inta kale waa soo jeeda. Adiga waxaan kuugu imid sheikh, arrintaas kale shaqo kuma lihi, laakiin waxaan kuugu imid niska iga maqan halkuu iga jira. Hurdada niska iga maqan, anugu waa toobadkeena, waa islaam, ma toobadaydii aan ansixin, niskaasu halkuu jira. Waxaan ku yidhi hadde niska horta meelu jira ilaaha yaqaan, adiga dembi weynaad gashay soo maa, waa gaalowda. Haddaad soo islaamtay nis alle hadduu ku siiyey, ma alxamdulilah intay tiri alla ka beri, alle xaggiisu jiraa, dembi weynna waa gashay, alla waa kuu naxariistay, intaan alla uga shukri, alle xaggiisay jirtaa niskii, yaa alla ka tuug. Dadkana ha u sheeg. Markaas ka horna nin shiiqoo iga horreeyey oo uu u tegayaa ii sheegay aniga. Waxaan ku yidhi qof dambena ha u tegin oo ha u sheegin dadka inaad gaalowday, iska aamus, hurdadiina xagga rabbiyay jirtaa, ilaahay bari. Marka maxaan ula jeedaa hadalka, maxaan uga jeedaa, maxaa gaalaysiiyey? Rabitaankiisuu daba socdo, dadaan la oggolayn, shaqo aan la oggolaynuu dabagala. Gaal in la dhegaysto, maantoo dhan la akhriyo, in la jeclaado, sidiisa loo labisto, sidiisa tinta loo jarto, ma ilaaha oggol? Nabigeenna suuban sow ma dhihin sala allahu calayh wasalam, man tashabbaha biqowmin fa huwa minhu. Qofkii qolo isku ekaysiiyaa ayagu ka mid yihi. Nabigu sow ma dhihin sala allahu calayh wasalam, man tashabbaha biqayrina falaysa mina. Qofka isku ekaysiiya gaalada annaga muslimkaa naga mid maa. Sow nabigu ma dhihin sala allahu alay. Rabitaankiisa waa og yahay nabigu inuu sidaan yahay, laakiin rabitaankiisu daba socda. Idan badbaadadu waa maxay? Naftaada jihaad la gal, waxa ay rabto ilaahna uusan oggolayn ka reeb. Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka gabal inay hawadooda caabudaan. Bal tanfiiriya, dad badan allaah ma caabudaan ee rabitaankooday caabudaan. Walaal, adigu ma waxaad ka mid tahay kuwa rabitaankooda caabuda mase kuwa ilaahay caabuda? Sow ma fiicna intaan ilaahna xisaabin annagu inaan xisaabtanno? Sow ilaah sidaas nama amrin? Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsun maa qadamad liqadi. War qof walbow rabbi ka baqa, muminiintow rabbi ka baqa, naftiinna waxa aad berri u diyaarinaydaan ka fiirsada. Inaan xisaabtanna alla na amra. Adugu ma waxaad ka mid tahay dadka rabitaankooda caabuda mase dadka rabbi caabuda? Qur-aanka bal akhri si aad u fahamto adugu qolada aad ku jirto. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu allaahu calaa cilm wa khatama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basari khishaawa faman yahdiih min bacdi illahi afalaa tadakaruun. Ilah wuxuu leeyahay waxaad ka warantaa qof rabitaankiisa ilaah ka dhigta. Ilaaha uu caabudaa waa rabitaankiisa. Ilaahayna wuxuu ogaaday qofkaanu qayrlaawo inuu yahay oo usan qayr rabin, markaasa alla baadiyey. Ilaahay qalbiga waa ka xiray, xaqa ma fahmaayo, indhegaha waa ka xiray, ma maqlaayo xaqa. Ilaahay weynaa indhihiisana daboolu saaro, xaqa ma arkayo. Maxaa yeele ilaahay qalbigiisuu ka ogaaday qayrlaawo inuu yahay. Waa in qalbiga yaga ilaahay ku ogaadaa dad cabsanaya inaan oo ka cabsanaya baadida iyo jahannama. Yay yihiin dadka ilaah ka dhigta hawadooda? Xaafid ibnu Kaiir hadalkiisaan aqrinaa, dhegayso. Wuxuu yidhi Xaafid ibnu Kaiir, wuxuu fasiraa aladii yattakidu ilaahahu hawaah. Wuxuu yidhi inamaa ya'tamiru bihawaah famaa ra'aahu xasanan facalah wamaa ra'aahu qabiixan taraka. Hawadiisa ilaah u ah waxay tahay wixii naftiisu ay wanaag u aragto iska samayna, wixii naftiisa la qurxoonaada uu samayna, u fiirin maa ilaah ma ogol yahay mase ma oggola. Wixii naftiisu nacdana waa ka tega, dhihi maayo ma Allah ku amray mase kuma amray. Waa kaasaa dadka hawada caabuda.
Sow maahan inaan naftayda xisaabino? Imisaa maanta rabitaankooda daba socota? Dadka ribada cunaya, dadka isbaaradu u taalle, dadka islaameed xoolahooda dhacaya, miyaysan ogayn inay xaaraam tahay? Waa ogyihin, laakiin naftoodaa rabto. Dadka dadka dilaya waa ogyihin dadka inay xaaraamta in la dila, laakiin naftoodaa rabta, waa balwadooda. Dadka xaaraamta daawanaya waa ogyihin, kan dhafoorka xiiran waa ogyihin, carruurta dabagaab kale waa ogyihin dhammaan inay xaaraamta, gabdhaha caariyaadka waa ogyihin inay xaaraam tahay caariyanimadu, laakiin rabitaanka naftooda wey, rabitaanay daba socdaan. Waxaan ku soo khatimayaa inaan ogaanno jahanname dadka waxaa geeye rabitaankoo la raaco bis. Waxaa jannada Ilaahay dadka geeye rabitaankoo nafta laga celiyo, mar haddaan rabitaanku xaqa waafaqin. Xadiid Abu Daawuud, Tirmidi iyo kayrkiis ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu yidhi Abu Hurayra, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, Ilaah markuu jannada abuuray uu Malakul Jibriil wuxuu ku yidhi: idhab fandur ilayhaa. Malakul Jibriilow dhaqaaq, bal jannada soo fiiri. Malakul Jibriil waa tegey, waa soo fiiriyey. Uma jaa'a, kadibuu yimidoo soo laabtay. Faqaala: ay rabbi wacizatika laa yasmacu bihaa axadu ilaa dakhalaha. Wuxuu yidhi Malakul Jibriil, Ilaahayow awooddaadaan ku dhaaranaa, qof janno maqla raaxada dhex taalla waa gelaa jannada. Maxaa yeelay wuxuu ka shaqaynaa sabab kastoo janno lagu geli karo. Qof maqlay janno ka baaqa ma. Saasuu yidhi. Markuu saas yidhi, uma xafahaa bilmakaarih, waxaa Ilaahay jannadii ku hareereeyey waxa naftu dhibsaydo. Adoo hurdaaya soo kac salaad tuko, naftu ma rabto, laakiin waa dariiqa jannada. Maalintii soona cuntada daa, naftu ma rabto, laakiin waa dariiqii jannada. Xoolahaagii aad jecleed qayb bixi, naftu ma rabto, laakiin waa dariiqii jannada. Waxa naftu dhibsaydaa jannada lagu hareereeyey. Markaasaa Rabbi yidhi Malakul Jibriil, mar kale soo fiiri jannada. Waa soo fiiriye, waa soo laabtay. Faqaala: ey rabbi wacizatika laqad khashiitu anlaa yadkhulaha axad. Rabbiyow awooddaadaan ku dhaartay, jannada waxa ka sokeeya markaan arkay waxaan ka cabsaday, yidhi, hal qof inuusan janno gelin. Janno waxaa geli kara qof jihaad galay oo naftiisa la jihaaday oo naftiisa ku qasbay inay Ilaah iyo rasuul addeecdo, wax kastoo Allah iyo rasuul ay diideen ka reebay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Qof kale janno arki maa. Waxaan ka baqayaa yidhi hal qof inuusan gelin. Maxaa yeelay jihaaday rabta, waxay rabtaa nafta laga celiyo waxa Alla diiday. Taasna waa jihaad adag. Ilaahay markuu naarta abuuru yidhi Malakul Jibriil soo fiiri. Waa soo fiiriyey, waa soo laabtay. Faqaala: ey rabbi wacizatika laa yasmacu bihaa axadun fayadkhulahaa. Wuxuu yidhi, Rabbiyow cisadaadaan ku dhaartay, qof naar maqlay inuusan naar gelin. Maxaa yeele wuu ka carara. Naar waxaa gala qofaan maqal ee hoogga meeshaas yaalla iyo dulliga yaalla. Qof maqlaa naar ma aado, waxa naar lagu galayana kama shaqeeyo. Saasuu yidhi, qof naar maqlaa gelima ee waa ka carara. Faxafahaa bishahwaat. Ilaahay naartii wuxuu ku hareereeyey waxa naftu rabto. Xoola islaameed xad, khiyaan, xoog, riba ku qaado, badeeca been abuura keen ku gad, been ku dhaaro, zinayso wixii aad rabto, xaaraanta daawo, xaaraanta dhegayso, gaalkii soo baxaba isku ekaysii, muslimka dil oo dhiiggiisa laa dantaada aad ku gaartide, wixii naftu rabto samee. Markaasaa Rabbi yidhi markuu Jibriilow bal soo fiiri naartii. Markaasuu soo fiiriyuu soo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: ey rabbi wacizatika Laqad khashiitu anlaa yabqaa axadu ilaa dakhalaha. Ilaahayow, awooddaadan ku dhaartay ee waxaan ka baqay hal qof inuusan naarta ka badbaadin oo dadkao dhan naar gala. Waana midda keentay nabigu inuu yidhaahdo sala allahu calayh wasalam, kunkii qof 999a naarta gelaya. Wax kalena maaha, waa rabitaanka la daba socdo. Waxaan inay xaaraan tahay waa la og yahay. Kunkii qof qofaa jihaad la gelaya naftiisa, markaasuu ka celinaya waxa Alla diiday, kaasaana naarta ka badbaadaya. Waxaan kelimadayda ku soo khatimaa, jirkaygu naar ma awoodo, adduunkana ciqaabka Ilaahay iskama celi karno. Haddii Ilaahay indhahana tiro, hadduu dhagahana tiro, hadduu baralays naga dhigo, xoogga naga siibo, hadduu cuquubo kale nagu sallido, wax aan iska celi karna lama arko adduun iyo aakhiro Ilaahay ciqaabkiisa. Aan rabitaanka naftayada ka celinno, Ilaah iyo rasuulna aan adeecno. Cisadeennaa ku jirta adduun, cadaab aakhirana waa uga badbaadaynaa. Wixii aan waafaqay Ilaahay baa ku mahadsan, waxaan ku gafay naftaydii shaydaanay ka ahaadeen, Ilaah iyo rasuulkiisuna beriyay ka yihiin. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaaraka calaa nabiy.